Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel wadooyinka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah asxaabta, waxaan idin xasuusinayaa caawo waa haweenka loogu rajo badan yahay oo ay tahay haweenka Leylatul Qadriga. Walaalayaal, waa sida Nabiga sal alay wasalam inoo sheegay in laga raadinayo tirada isdheer. Sida culimada u badan yihiinna waa 27-ka. Walaalayaal, caawo waa 27-ka. Saa daraadeed marka aanu ku dadaalno inaan ka faa'iidaysano. Qof walba waxa uu awoodi karo caawa ha sameeyo. Caawa oo kale waxyaabaha aan aadka u badnayn waxaa ka mid ah ducada ayaa ka mid ah. Waxaad dhahaysaa: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Sidoo kale istikfaar badan la imow, quraan akhris fara badan la imow, salaad la imow, dikri la imow, Ilaahay xusudiisa ku dadaal. Caawa oo kale yay kaa fakanin, caawa ku dadaal. Saadada marka qof walbo acmaasha uu suubin karo inuu la imaado ayaa la doonaya, walaalayaal. Saadaad marka adiga, caruurtaada, familkaaga, qaraabadaada dhammaan xasuusi caawa oo kale. Marka aynu ku dadaalno insha Allah inaynu ka faa'iidaysano. Nabigu wuxuu lehy sal Allahu alayhi wasalam: "Faman xurima khayraha faqad xurim." Haweenkan Leylatul Qadriga khayrka iyo barakada uu wato qofkii laga khadiyo, qofkaas khayr oo dhan waa laga khadiyay. Saadaad marka aan ku dadaalno caawa oo kale inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale caawa, walaalayaal, malaa'igta oo dhan ayaa soo degayso. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, walaalayaal: "Innaa anzalnaahu fi laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaam salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaa anzalnaahu fi leylati alqadr." Qur-aankii ayaan soo dejinay haweenka Leylatul Qadriga. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr? Maxaa ku ogeysay? Maxaadse ka ogtahay Leylatul Qadriga? Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Haweenka Leylatulqadriga khayru min alfi shahri, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Saadaad marka aynu ku dadaalno. Fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Malaa'igta oo dhan, walaalayaal, idinka Alle ay ku soo degaysaa. Jibriil ayaa u weyn, idinka Alle ayuu kusoo degayaa. Waa haweenka keliya oo Jibriil uu sanadkii uu soo degay, walaalayaal. Saa daraadeed marka caawa oo kale Allah jala jalaaluhu waxaa la xukminayaa wax walboo dhici doono sanadka soo socdo. Marka aan ka faa'iidaysano caawa oo kale, walaalayaal. Caawa oo kale iska ilaali macaasi aad kusoo jeedid, waqtigaaga aada lumisid, maalayacni aad ku mashquulsan tahay. Haweenkan caawiyo saan kugu dhaafin insha Allah. Aynu ka faa'iidaysano insha Allah, aynu isu soo duceyno insha Allah. Ilaah dembigeena, dembi waalidiinta Ilaahay ha dhaafo. Kuwa naarta lagu xiray Ilaahay ha naga dhigo. Kuwa acmaashooda, istikfaarta iyo dikriga iyo soonkaan imaanin kugu la aqbal Ilaah ha naga dhigo, walaalayaal. Insha Allah aynu soo duceyno. Ducadan ha iloowin: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducadan waa ducada Nabiga sal Alla alayhi wasalam Umuna Caaisha uu u sheegay markii ogaatay haweenka Laylatulqadriga inuu yahay. Ducadan ku celceli ayuu dhahay. Marka saadaada marka anagan aan ku celcelinno ducadan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.